Madaxweynaha Madagaskar Andry Rajoelina ayaa sheegay inuu ku dhuumanayo goob ammaan ah, xilli uu sheegay in la isku dayay in la dilo, xilli ay socdeen toddobaadyo mudaharaad ah oo lagu dalbanayo inuu xilka iska casilo. Isagoo si toosa ugala hadlay shacabka boggiisa Facebooka ayaa uu sheegay in kooxo ka kooban saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin qorsheeyeen inay dilaan. Madaxweynuhu ma shaacin goobta uu joogo, balse warar aan la xaqiijin ayaa sheegayay inuu dalkii ka baxay isagoo raacay diyaarad ciidan oo Faransiis ah. Tani waxay kusoo beegmaysaa 2 toddobaad oo mudaharaadyo ballaadhan ah oo dalkao dhan ka socday, kuwaasay hogaaminayeen dhalinyaro isbedel doona. Isku daydii uu Rajoelina ku doonayay inuu ku dejiyo dhalinyarada mudaharaadaya loo bixiyey Gen Z ayaa fashilmay, iyadoo madaxweynuhu xil ka qaaday dhammaan golihiisii wasiirada, uuna sameeyey tanaasulyo kale oo aan waxba ka tarin. Bashiir Cabdi Cabdilaahi, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.